Nimanka waxay kasoo dhaqaaqeen daraad degmada Warshiiq. Daraad shalay waxay imaadeen Barolow, meeshi xaruntii hore oo ciidamanka dowladda hore Siyaad Barre ay ku sugnaa jireen.
Haye.
Marka Qorolow waxay kasoo dhaqaaqeen xala saaka alasaygii kasoo dhaqaaqeen.
Waan gartay.
Marka deegaanka waxay soo bilaabeen Caloolwey. Caloolwey mar tuulada Caloolwey markay kasoo gudbeen, Halagumare ayay imaadeen.
Waan gartay.
Halagumare markay soo dhaqaajiyeen, Xagaydegay imaadeen.
Waa tahay.
Waxay imaadeen tuulada Gumarow oo ku dhow degmada Raagaceelay soo gaadheen saaka saacadda markay ahayd 3 saac.
Waan gartay.
Tuulada Gumar markay soo gaadhay, adi orax kuleelna waa jiraa. Markaas waxay u hakadeen dadka deegaanka iyo odayaasha Gumarow degan tuulada ayay hadda maanta la galeen wadahadal iyo la jiraan, maanta la shirow hayaan.
Marka ciidamada iminka xaggay ku sugan yihiin?
Tuulada Gumarow oo u jirta degmada Raagaceelle 10 kilomitr koonfur u soo aadana wadada Kutubaxo bartamaha uu taal ayay ku sugan yihiin.
Haye, Raagaceelan ayaa ku sugan?
Raagaceelle xoogagii joogay saaka aroortii iskaga baxeen, mina salaada ka hor ayaa la waayey, meelay ku baxeen lama helo. Wadada waxay mareen Cadow Uul iyo Xaaji Cali xaggiisa u dhaqaajiyeen.
Waa hagaag. Marka iminka wax dagaala ma dhicin miyaad leedahay?
Dagaal ma dhicin kuley. Raagaceelle, degmada Raagaceelle waa.